Arrimaha kaloo waaweynka ee dalkeenna ka socdo ee la gelinayey ee dalka soo galayna oo ah mashaariicda World Bankiga oo aada ogtihiin, 7dii sane, 8 sane lasoo dhaafay, $2.5 billion lacag ah ayaa World Bankiga waxay Soomaaliya ugu ku maalgeliyeen ay siiyeen. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay sectorada tirada badna ee biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo infrastructureka qaybo ka mid ah oo lagu support garaynaya, laakiin mainly waxay u badnaayeen waxaan hadda lagu bixinayo dee dadka noloshooda degdega ah oo saameynayay oo dee faqriga kor looga bixinayay. Lacagahaas tirada badna marka mashaariic ayay ku baxeen. Mashaariica waaweynka oo dalka ka socda oo aad arkaysaan ee maamul goboleedyada ka socda oo dhan waa waxyaabaha loogu tiragala. Waa maxay sameeyeen marka mashaariicdaas interventionska xoogga badna? Waxay kor u qaadeen in shacabka Soomaaliyeed, weliba kuwa tabarta yar leh